أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب طهارة kusoo jiray, waxaan soo gaarnay baabun fi mu'aakalati alxaa'idi wa mujaanabatiha, cunitaanka lala cunahayo islaanta xaydka qabta iyo ka dheeraanshaha laga dheeraanhayo, jimaaceeda laga dheeraanhayo, taa ayuu maaragtay baabkaasa soo gaarnay. Qaala Abu Daa'uud Sulaymaan ibn Ashcas Asijistani qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Xamaad ana Thaabit Albunani can Anas bni Malikin qaala, wuxuu yidhi: ina alyahuuda, yahuud, kaanat waxay ahayd idaa xaadat, haddii ay caadooto, minhum xaggooda, almar'atu, haweenaydu hadday caada ka timaado, akhrajuuhaa, way bixin jireen, min albeyti, beytkay ka bixin jireen oo waa ka cayrin jireen, waa karantiin ruux nijaasoobay oo kaleetay ka soo qaadi jireen. Walam yu'aakiluuhaa, mayna la cuni jirin oo qof ay maaragtay wax la cunaan oo ayaga ku dhex jira mayna noqon jirin. Walam yushaaribuuhaa, waxbana lamayna cabi jirin oo ruux nijaasaysan bay ka soo qaadi jireen. Walam yujaamicuuhaa, mana ayna la kulmi jirin, fi lbeyti, gurigana mayna kula kulmi jirin. Ijmaacan hadda mujaamacadan waxaa weeyaan yani way jimaaci jireen ma ahee nijaasa waxay uga cararhayaane, xataa guriga inay kula noolaato maynan ogoleyn oo banaanahaasay u bixin jireen waay. Walam yujaamicuuhaa, mayna la kulmi jiren, fi lbeyti, beytka. Fasu'ila rasuul lahi baa la weydiiyey sala allahu alayhi wasalam can dalika, arrinkaasoo faanzala allahu tacaala dikruhu, ilaahay digrigiisa ha sarreeye, waxaa ilaahay soo dejiyey: wayasaluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinhayaan, can ilmaxiidi, xaydkay ku weydiinhayaan, xaydka iyo makaano xaydka, haweenku meeshay ka xaylahayaan, caadada ay ka keenhayaan ayay ku weydiinhayaan. Qul waxaa tira huwa isagu adan, horta dhiiggan waa wasakh, factaziluu, ka dheeraada, annisaa, haweenkii, fi lmaxiidi, makaano xaydka, meesha xaydku ka imanhayo ka dheeraada. Ayaga laftooda dhan ka dheeraada ma ahe, inaad jimaac ugu dhawaataan iyo maaragtay galmood inaad ugu dhawaataan, taa ka dheeraada weeyo, meesha laga jimaacayo ka fogaada. Saasuu ihi maaragtay aayaddaasa soo degtay ilaa aakhir alaayati. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: jaamicuuhuna, la kulma haweenka, fi lbuyuuti, guryaha kala kulma, ha ka caydhinina guryaha, yani ha karantiilina, ha ka yaqyaqsanina oo maaragtay ha ka soo qaadina ruux nijaasaysan oo kaleet ha ka soo qaadina. Jaamicuuhuna fi lbuyuut, horta guryaha kula kulma oo yani guryihii wada jooga waayo. Wasnacuu, weliba ku sameeya, kula shayin, shay kulligii, kayra nikaaxi, waxaan u galmood loo galmooda aan ahayn oo dhanna ku sameeya. Haddii aad maaragtay naagaha markaad u galmoonaysaan aad maaragtay dee aad ciyaar iyo lataataabasho iyo maaragtay dhunkasho iyo wax walba aad ku samayn jirteen, wixii oo dhanna hadda ku sameeya, laakiin waxaan laydin ogolayn inaad u galmootaan ood yani aad jimaacdaan, kaasaan laydin ogolayn. Laakiin wixii la cabitaan ah, wixii la cunitaan ah, wixii la seexasho ah, wixii la ciyaarid iyo faraka ciyaar ah, intaasoo dhan waa laydin ogolayaye. Wasnacuu kula shay, shay la arkaba ku sameeya, hayra nikaaxi aan ahayn maarata inaad u galmootaan. Faqaalat alyahuudu, yahuud baa waxay tihi: maa yuriidu, ma doonaya, haada rajulu, ninkan kada nabiga ay ujeedaana, an yadaca, inuu ka taga, shay-an oo min amrina, annaga amarkanaga, ilaa khaalafanaa fiihi, waa nugu khilaafhaya ninkani, wax allo wixii annagu aan ku dhaqmaynay oo dhan waa nugu dabamarhaya, saasay dheheen. Fa jaaa, waxaa yimid Usayd ibnu Xudayr, ninkaa la yihahda Usayd ibnu Xudayr, saxaabigaas, iyo Wacabaad ibnu Bashiir ibnu Bishrin ayaa ila nabi yimid sala allahu alayhi wasalam. Faqaala, waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, ina alyahuuda, yahuudi, taquulu, waxay leedahay, kada wa kada, saa iyo saabay leedahay. Yani arrinki waxay ka hadlayaan haweenka xaggoodii bay ka hadlayaan. Afalaa nankixuhuna, miyaanaan jimaacaynin, fi lmaxiid, iyaya si aan khilaafaadkooda aanu ugu sii fogaano khilaafitaankooda, miyaabanaan u tegayninoo haweenkii aanaan u galmoonin ayagoo caadadii qabta? Su-aashaasa nabiga weydiiyeen. Fatamacara, waxaa doorsoomay, wajhu rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga wejigiisi baa doorsoomay, xataa dananaa, intaanu ka malayna anagu, an qad wajada calayhima, labadan inuu u cadhooday oo maaragtay cadho uu u cadhooday ayaan xataa ilaa aan ka malayno ayuu wejigiisu doorsoomay waaye. Wejigiisaa doorsoomay, markaasaa doorsoonka aan wejigiisa ka aragnay baan waxaanu u qaadanay inuu nabigu u cadhooday sala allahu alayhi wasalam, saasaan u malaynay wey. Fakharajaa, way baxeen. Dabcan nabigu wuxuu la doorsoomay waxaa weeye anka inkir uu inkirahayo arrintaa ay soo jeediyeen hala khilaafo, oo khilaafitaankii waxay ku caddahay haweenkii in la liyihi wax walbaba ku sameeya waxaan nikaax ahayn, guriga la jooga, gogosha yani in lala huwado oo lala ciyaaro, arrimihii oo dhan waa la sameeyey.
Marka ayagu way sii xadgudbeenoo waxay yidhaahdeen ilaa aan ka jimacnaba maan khilaafna yuhuudi. Arrintaas wey arrinta markaa wejiga nabiga ka doorsoomaya. Fakharajaa way baxeen labadii nin, fastaqbalahumaa waxaa soo qaabilay oo yani ka hor yimid hadiyatun min labanin, caano maarata hadiye ahoo nabiga loo wado ayaa markay baxahayeenba ka hor timid ilaa rasuulilahi, rasuulka ilahi loo wado sala allahu alayh wasalam. Fabacatha fii aathaarihima, dad buu ka daba diray, raadkoodii buu dad ka daba diray oo wuxuu yihi usoo yeedhay nimankaas. Fasaqaahumaa waa waraabiyey, caanihii buu siiyey. Fadanannaa waxaanu xaqiijinay oo hadda dhab iyo yaqiin aanu u ogaanay annahu nabigu lam yajid calayhima inuusan nimanka kale u cadhoonin, ayaga cadho uu u cadhooday inaynan maaragtay aysan jirin, yani arrin inkirtaan ay ka ahayd doorsoonkan, yani arrintaa ay sheegeen inuu ku inkirsanaa ee ayaga uusan u cadhoonin baa noo caddaatay, sidaasay yidhaahdeen. Marka haweenka shay walba waa lagu samaynhayaa markay dhiiga qabaan, ilaa wixii aan ahayn in loo galmoodo mooye, inta kalena waa lagu samayn karaa way. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Cabdullahi bn Daauud can Miscarin can Ilmiqdaam ibni Shurayxin can abiihi can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa atacaraqu mid goosata alcadme lafta hilibka ayaan meel ka cantuubi jiray ka goosan jiray, wa ana xaa'idu aniga oo caado qaba ayaan laf hilib ku yaalla intaan qaado ayaan goosan jiray. Facudiihi markaasaan waxaan siin jiray annabiya nabiga sala allahu alayhi wasalam, markaan goostaan nabiga u dhiibi jiray. Fayadacu wuxuu dhigi jiray famahu afkiisa ayuu fi lmawdici mawdicii dhigi jiray meeshii alladii kaasoo fiihi wadactuhu aan af ka dhig meesha af ka goostay ayuu isaguna inuu intuu ka yaqyaqsado uu meel kale ka laaca iska dhaafay, meesha aan ka goostay buu isaguna ka goosanhayey waay. Waashribu waan cabahayey asharaaba cabitaan ayaan cabahayey oo weel baan biyo ku cabahayey, caano iyo biyo iyo waxay noqdaanba. Fa unaawiluhu waan usoo hambayn jiray oo markaasaa nabiga u taagi jiray. Fayadacu famahu afkiisuu saari jiray fi lmawdici makaankii aladii kaasoo kuntu aan ahaa ashrabu minhu kii ka caba, meeshii aan ka cabi jiray ee biyaha afka weelka aan ka saaray ayaa markaan u dhiibay isaguna afka ka saarahayey. Marka arrintaas waa inaan haweenkii aynan ahayn nijaaso oo maarata afkooda uusan nijaaso ahayn oo gacantoodii aynan nijaaso ahayn oo jidhkoodii uusan nijaaso ahayn, bal ay mudan yihiin in maaragtay loo dabco oo maaragtay mucaasharadii iyo maaragtay la ciyaaritaankii iyo in lasoo dhoweeyo. Nabigu sala allahu alayh wasalam meesha ay yani afkeeda qoyaankiisii uu taabtay buu afka ka saarahayey. Marka waa inaan nijaas ahayn weeye oon la karantiili karin. Qala xadathana Maxamed bn Kathir qala xadathana Sufyaan can Mansuur bn Cabdiraxman can Safiyata can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi: kaana rasuul lahi waxa sala allahu alayhi wasalama yadacu kii dhiga ra'sahu madaxiisa fii xajri, dhabtayda ayuu saari jiray madaxiisa. Fayaqra'u wuu akrin jiray, wa ana xaa'idun aniga oo xayd iyo caado qaba ayuu maaragtay madaxiisa intu soo qaado halkaa dhabtaydaa saaro ayuu marka haddana qur-aanka akrin jiray. Marka waa inayn maaragtay ogadooda nijaas ahayn, halkaasna qur-aanka lagu akrin karo, taa ayay maaragtay xadiidkana una tusinaya. Baabun fi lxaa'ili tunaawilu min almasjidi, wuxuu u baab yahay haweeneyda caadada qabta ee masaajidka dhexdiisa wax ka soo qaadaysa, masaajidka dhexdiisa wax ka soo qaadaysa ama ka laacaysa. Qaala xadathana Musadad ibn Musarhad qaala xadathana Abu Mucaawiyata can Alacmash can Thaabit bni Cubaydillaahi can Alqasim can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi: qaala lii rasul lahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: naawiliinii waxaad iisoo dhiibtaa alkhumrata sijaayadda iisoo dhiib min almasjidi masaajidka iiga soo dhiib, masaajidka sijaayadda ku jirta iisoo bixi oo ii keen. Qultu waxaan idhi: inii aniga xaa'idun xayd baan qabaa iyo caado. Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ina xaydataka caadadaada laysat fii yadika gacantaada kuma taalo, yani gacantaada kuma taalo caadadu, saas ayuu nabigu uri sala allahu alayhi wasalam ee iisoo qaad wey macnaha. Marka xadiidkan naawilini alkhumrata min almasjidi mintaas jaarada ah mutacaliqeeda ayay culimadu isku khilaafeen, xaggay ku tacalluqaysaa? Ila waxa la jaar iyo majruur iyo xerow midna ma joogaan, jil la-aan ma joogaane, mintani bay markaa xaggay ku tacalluqaysaa bay isku khilaafeen. Qolyo waxay yidhahdeen naawilini bay ku tacalluqaysaa, oo hadda saan ugu tacalluqinay, naawilini iisoo dhiib alkhumrata khumrada min almasjidi masaajidka iiga soo dhiib, intaad masaajid gasho kasoo bixi muxuu ahaa sijaayadii oo ii keen, naawilini saasay qolya dheheen. Qolyana waxay yidhahdeen ma ahe, waxay ku tacalluqaysaa qaaradaasay ku tacalluqaysaa. Qaala wuxuu ihi nabigu: naawilini iisoo dhiib alkhumrata khumrada min almasjidi masaajidku ka yidhi, masaajidku ka yidhi.
Marka haddaan qaalada ku tacalluqino, waxay noqonaysaa nabigu inuu masaajidka uu ku jiray oo masaajidka ku ictikaafsanaa, bahasan sijaayaduhuna aynan masaajidka ku jirin, guriga iyo meel guriga, yani masaajidka khaarijkiisa ay ku jirtay. Markaas noqonaysaa naawilini iisoo dhib alkhumrata min almasjidi, naawilini iisoo dhib alkhumrata, khumrada min almasjidi buu ka yidhi. Markaan dhahno nabigu masaajidku ku jiraa, shaygan lasoo dhiibahaye sijaayadana wuxuu yaalaa masaajidka khaarijkiisa. Marka waxay noqonaysaa inay maaragtay Caaisha intay soo qaado sijaayadii nabiga oo ku jira masaajidka ku jira, ay markaa darishadii uga dhiibtay iyo gurigeedii meeshii maarata isaga banaanaayeen, oo markaa nabiga masaajidka ku jira ay gurigiisa ay masaajidka ku jira ay gacanta uga markaas ay meeshaa ka geliso. Culimada qaybta saa ku tagtay waxaa ka mid a Ciyaad, waana muxuu wuxuuna leeyahay ku cilaynhayaa haddii aan dhahno, yani aan mutacaliqa ka dhigno naawileyni, mutacaliq haddii laga dhigo oo aan dhigno, aan dhahno masaajidkay ku jirtay sijaayaddu, gabadhana waxaa laga rabay inay kasoo qaado masaajidka gudihiisa, inay kasoo qaado sijaayaddaa la rabay, oo arrinta aan saa ka dhigno, wuxuu ihi gacantan magacowgeeda macna daru soo bixi, ila ruuxii o dhan masaajidku wada galay, isagoo dhan baa masaajidka galay, isagoo dhan baa muxuu ahaa weel shayga soo qaaday, gacanta haba kusoo qaaday sijaayadii. Marka iyadoo dhan baaba masaajidka gashay, gacanta keligeed maxaa loo cabiri buu leeyahay. Waana arrin dhadhamaysa oo maarata suurtagal ah inayna gacantii ka mudnayn ogadii kale, ila meesha dhiigu ka imanayana gacantii ma ahayn. Marka waxay leeyihiin arrintaas yani waxaa dadka ku tegay waxaa kamida maarata Ciyaad, alqaadi Ciyaad oo Nawawi baa saa kasoo guurinaya, saas maarata isagu ku tegey oo Nawawi kasoo guurinaya. Qolyaha le saa kuma tacalluqaysa, waxay ku tacalluqaysaa naawilini alkhumrata min almasjidi, masaajidka iga soo qaad sijaayadda ku jirta. Taas ayaa culimo badan kitaabka shaarixa laftiisa ee muxuu ahaa Cawn Macbuudka saaxiibkiis saasuu ku leeyahay, oo wuxuu leeyahay waxaa yani sawaab ah inay sijaayaddu masaajidka ku jirtay, gabadhana la farhaya inay masaajidka intay gasha kasoo qaado. Axaadiis kalena way soo daliilinaya, wuxuu leeyahay Maymuna waxaa laga wariyey inay dhihi jirtay nabiga sala allahu alayh wasalam, annagoo yani guriga joogna ayaan oo xayd qabna ayaanu masaajidka ooga soo bixin jiray sijaayadda ama aan ugeyn jiray masaajidka aan ugu gogli jiray. Marka qolyaha yani naawilna ku tacallujinayaana sidan bay ka dhigahayaan, sawaab ka dhigahayaan. Labada macnaba adigu xusuusnowo saas dhamaad. Naawilini iisoo taag oo iisoo dhiib alkhumrata sijaayada min almasjidi, masaajidka iisoo dhiib. Qultu waxaan dhibatay ina aniga xaaidun, aniga waxaan qabaa caado. Faqala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam ina xaydataka, yani xaydadaada caadaadu laysat fii yadika, gacantaada ma ahayna, ord intaad masaajidka gashay iga soo qaad waayo. Baabu fi lxaa'idi laa taqdi asalaata, wuxuu u baab yahay naagta dhiigga qabtaayo ma qadaynaysa wixii salaadaha ay ka tagtay. Naagta haddii ay 7 beri ama 6 beri ama 5 beri ay salaad ka tagto, hada shan toddoba lagu dhuftay ama lix lagu dhuftay ama shan lagu dhuftay ugu yaraan waa salaad fara badan. Marka Ilaahay baa uga naxariiste, laa taqdi asalaata saas weye. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Wahaybun qaala xadathana Ayubun can Abi Qilaabata can Mucaawiyata qaalat waxay tidhi, can Mucaadata dhe, qaalat waxay tidhi ina imra'atan haweeney ayaa sa'alad weydiisay Caaishata, Caaisha radia allahu canha bay weydiisay. Maxay weydiin? Ataqdii miyay qadaynaysaa alxaa'idu islaanta caadada qabtaaya asalaata salaadii ka tagtay miyay qadaynaysaa? Faqaalat waxay tidhi axaruuriyatun anti, adiga ma waxaa tahay qoladii ree Xaruura, khawaarijtii weeye meeshay Xaruura isku urursadeene, makhaarijiyadii baa tahay oo ma dadkaa fikradoodii baad cabsan tahay waay. Laqad kunaa waxaanu ahay naxiidu, kuwii xaydo ayaanu ahayn cinda rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam oo caadadaa naga iman jirtay. Falaa naqdi, marka ma aanaan qadayn jirin salaad, maanaan qadayn jirin, walaa nu'maru bilqadaai, salaad qadaynteedna nalama fari jirin. Ee adiga yani fikraddan kugu jirta fikraddii xaruuriyada ay u eg tahay. Gabadhi waxay tihi maya, aniga cilmi doon baan ahay bay ku tiri maarata. Markaa saas waaye, waa inayna salaadii qadaynaynin oo lafdiga falaa taqdi falaa naqdi walaa nu'maru biqadaai wey, mana aanaan qadayn jirin, qadana lama fari jirin. Qaala xadathana Alxasan bn Camrin qaala akhbarana Sufyaan yacni ibn Cabdilmalik can ibn Lmubaarak can Macmarin can Ayubin can Mucaadata, tan lafteeda ahayd gabadha weydiisay, can Mucaadata Alcadawiyati can Caaishata bihada alxadiidi, xadiidkan isagaa laftiisa iyada lafteeda ahayd ruuxa weydiisay way. Qaala Abu Darin wuxuu yihi Abu Daawuud wazaada wuu ziyaadiyey fiihi xadiidkan dhexdiisa raawigaas, fanu'maru waa nala amri jiray biqadaa'i sawmi, soomka qadihiisa ayaa nala fari jiray bay tiri Caaisha.
Walaa nu'maruna lama fari jirin biqadaa'i salaati, salaada qadaheedana lama fari jirin. Marka saa darteed waa inaan salaadii la qadaynayno, saas Caaisha leedahay. Markaas qaala xadathana baabun fi ityaani alxaa'idi, naagta dhiigga qabta, caadada qabta, utegitaankeedii loo tago oo loo galmoodo oo ninkeeda uu u galmoodo ayuu u baab yahay. Xukumkeedu muxuu yahay weeye? Ha, xukumkeedu muxuu yahay? Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can Shucbata qaala xadathanii Alxakam can Cabdilxamiid ibni Cabdiraxmaan can Miqsam can Ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu alayhi wasalam fi ladii yaati imra'atahu, fi ladii kii wuxuu ka yidhi nabigu yaati u tegaya imra'atahu haweenaysa wahiya xaa'idu, iyadoo caado qabta. Qaala wuxuu uhi yatasadaqu, waa sadaqaysanaya, bidinaarin, dinaar buu sadaqaysanayaa, aw nisfa dinaarin, dinaar nuski buu yuu sadaqaysanhayaa. Shakraawi ma ah, waa takhyiir. Ama wuxuu sadaqaysanayaa dinaar ama nisfu dinaar buu sadaqaysanhayaa. Saas buu nabigu sal allahu alayh wasalam. Dinaarka sadaqadiisu waa kafaaro uu ka kafaaro gudanhayo arrintaa uu sameeyey ee maaragtay naagtaa dhiigga qabtay ee uu u galmooday. Marka xugum ahaan islaan caado qabta in loo galmooday xaaraam waay, xaaraam way xugum ahaan markii la yihahdo. Amaa qofkii maaragtay arrintaasi ay ka dhacday ee si u agameereysanaya meelaha u taagtaagnaa iska hayn waaye, islaantii oo dhiig qabta ku dhacday ku dhacay, waxaa la yidhi dinaar ha sadaqaysa ama nisfu dinaar. Culimadu waxay leeyihiin qaar sidan xadiiska bay ku tageeno, waxay leeyihiin dinaar ama nisfu dinaar buu sadaqaysan oo kafaaro u noqonaysa, markaa dembigii uu galay kafaaro oga noqonaysa. Qodina waxay dhaheen ma sadaqaysan haye, Ilaahay buu u toobad keenaya, ninka dembi buu ku dhacay, dembi hadduu ku dhacayna toobadaa maftuuxa ah, toobada ayuu la imaan hayaayo, sidaas buu maaragtay waxbana sadaqaysan mahaye, Ilaahay buu u toobad keenaya oo dembigaa uu galay uga toobad keenhayaa. Muxuu ahaa? Qaala Abu Daawud wuxuu yihi hadihi riwaayata, riwaayadan iyada ah asaxiixatu, midda saxiixada weeye, oo waa ta riwaayada saxaado. Qaala wuxuu yihi riwaayada saxiixada isagoo sheegaya dinaarun aw nisfu dinaarin, riwaayada aad dhehaysa yani dinaar aw nisfu dinaarin, taas way midda saxiixada ah sanadkeedu uu saxda yahay. Wa rubamaa lam yarfachu Shucbatu, Shucba inuusan xadiidka korba qaadin, uusan kor yeelona, nabiga uusan gaadhsiinin baaba dhici jirto, xadiidku uu markaa mawquuf ku yahay calaa Ibni Cabaas, inuu xadiidku mawquuf yahay yaaba dhici karta oo maaragtay uu Shucba uu samayn jiro marmarka qaarkood inuusan kobar yeelin, qaala Ibn Cabaas uu dhihi jiray maaragtay. Saxiixun mawquuf wey haddana riwaayadan dambe. Qaala xadathana Cabdisalaam ibna Mutaharin qaala xadathana Jacfar yani ibna Sulayman can Caliy bn Alxakam Albunaniyi can Abilxasan Aljazariyi can Miqsam can Ibni Cabaasin qaala Ibn Cabaas wuxuu yihi isagoo tafsiirhaya xadiidkaas: idaa asaabahaa, haddii uu ku dhaco ninku fii awali dami, islaanta markay dhiiggeedu hor leeyahay markii uu ninkii uu u galmoodo, fa dinaarun, dinaar weeyaan, waa dinaar. Wa idaa asaabahaa, haddii uu asiibo fii inqidaaci dami, yani dhiigga gu'itaankiisa, dhiigga badan gu'itaankiisa, oo yani dhiiggii oo aakhir aho oo khafiifay oo yaraaday uu ninku ku dhaco, fa nisfu dinaarin, dinaar niski. Saasuu ku tafsiiray maarata. Saasuu maarata Ibn Cabaas baa saa ku tafsiirhaya, yani dinaar iyo nisfu dinaar waxay kala qaabilsan yihiin hadduu dhiigu uu awal yahay oo bilowga hore uu yahay, waa marka uu xooga badan yahay, yani uu hor leeyahay. Haddii uu qofku uu ku dhaco khaladkaas, dinaar baa la iyo sadaqaysan. Haddii uu maaragtay yani mar uu aakhir yahay oo dhiigga uu sii dhammaan hayo uu maaragtay uu ku dhacana, nisfu dinaar. Saas buu ku tafsiray Ibn Cabaas. Qaala Abu Daud wuxuu uhi wakadalika, sidaas oo kaleeto isagoo macnaha mawquufnimada xaggeeda, qaala Ibnu Jurayr baa wuxuu yihi can Cabdilkariim can Miqsamin, isagona riwaayadaas tafsiirkaas oo kale ayuu ku tafsiiray oo mawquufo ah. Qaala xadathana Musadad, xadiidkan waa daciif. Qaala xadathana Maxamed ibn Sabax Albazaz qaala xadathana Shariik can Khusayfin can Miqsam can Ibni Cabaasin can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: idaa waqaca arajulu, ninku hadduu ku dhaco, biahlihi, ehelkiisa hadduu ku dhaco, wahiya xaa'idu, walxaal hiya iyadu xaa'idu ay tahay mid ii qabta, falyatasadaq bidinaarin, falyatasadaq binisfi dinaarin, ha sadaqayso dinaar niskiisa ha sadaqaysto. Riwaayada waa daciifa dhahnay. Qaala Abu Daauud wakada, sidaas oo kaleeto ayuu qaala yidhi Caliy bnu Budaynata can Miqsam isagoo ka waranaya can nabiy sala allahu alay slam mursalan, isagoo xadiidka mursala oo maaragtay Yani nin saxaabi ama ninka taabicigaha ayaa ka dhigahaya maarata irsaalinaya oo nabiga u tiirinaya. Kana kalena waa riwaayadan dambana waa daciif ee Abu Daawud. Wa rawaa wuu wariyey Alawsaaciyu, Awsaacina waa wariyey, can Yaziid ibni Abi Malikin can Cabdilxamiid ibni Cabdiraxman can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu ihi markaas: aamuruhu waan farhayaa. Qaala wuxuu nabigu: aamuruhu waan farahayaa qofkii sidaas ay ka dhacday oo yani ku dhacay islaantiisii oo caado qabta ku dhacay oo u galmooday, an yatasadaqa inuu sadaqaysto bikhamsay bikhumusay dinaarin, dinaar shan meelood loo dhigay meeshi ayuu sadaqaysanhayaa, saas baan farhayaa ayuu yihi maarata. Waa daciif baan dhahnay iyadana. Wa haadaa mucdalun, iyadana mucdal weeyaan. Riwaayadana waa mucdalo, sanadka laba qof oo laba qof laba raawi baa ka go-an ama wax ka badan iskuna xiga. Xadiidka sanadkiisa markii ay laba qof ka go-an tahay, labadaa qofna ay isku xigaan iyo wax ka badan ayaa mucdalka la yidhaahdaa, oo xadiidka waa daciif markaas, waa yani inqidaaca sababtiisa. Baabun fi rajuli yusiibu minha maa duuna aljimaaci, qofka islaantiisii ka asiibay oo ku dhacay wixii aan ahayn farjiga aan ahayn, cawrada wixii aan ahayn qofkii ka isticmaalee kaga dhacay ayuu u baab yahay, yani ogadeedii kale ku raaxaystay waay. Qaala xadathana Yaziid ibn Khaalid ibn Cabdillaahi ibn Mawhab alramaliy qaala xadathanii Allayth ibn Sacd can ibni Shihaabin can Xabiib mawla Curwata can Nudbata mawlaata Maymuunata, Maymuuna mawladeeda ahayd, can Maymuunata qaalat waxay tihi: ina nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa yubaashiru kii la mubaasharooda, la mubaasharooda. Mubaasharada waxaa weeye labadii qof oon dhar udhaxaynin inay maarata jidhkooda istaabto oo maarata ay maarata istaabtaa leedaha. Kaana wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay yubaashiru kii la mubaasharooda almar'ata haweeneyda min nisaai haweenkiisa ka mid ah, wahiya xaa'idu, iyadoo caado qabta ayuu la mubaasharaan jiray oo gogol kula seexan jiray, gogol kula fadhiisan jiray, taataaban jiray, saas waay. Idaa kaana markuu yahay wey calayhaa korkeeda izaarun, arrintaa markuu samaynhayana, idaa kaana calayhaa izaarun markay hoos gunti qabto weeye, hoos guntigaas xaggee ilaa ansaafi lfakadayni laga gaadhayo bawdyaha dhex bartankooda, aw irukbatayn ama lowyahaba maro gaadhaysa, markay intay hoosta kusoo guntato inteedaa kale ay maarata ayna maro qabin ayuu nabigu saa samayn jiray. Taxtajizuhu bihi iyo taxtajizu bihi, iyada oo macnaha hoos guntigaas isku xidhaysa wey, tashtadu wey, ay ku xidhayso yani xagga hoose ay yani ay guntanayso maradaas ayaa izaarkaas. Idaa kaana markuu yahay caleyha korkeeda izaarun ilaa ansaafi saaqayn fakhdayni aw rukbatayni, taxjuzu iyadoo xidhanaysa weeye bihi hoos guntiga iyada oo ku xidhanaysa simaha ku xidhanaysa. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: Yunusun, Yunus yaquulu wuxuu leeyahay budaynata budayata, yani lafdiga kii hore waxaan soo maray buday bud bud yani nudbata ayaa soo maray oo nuun la akriyo nudbata. Kani wuxuu leeyahay isagu wuxuu akrinayaa bao budaynata buu leeyahay maarata budayata. Wa qaala Macmarun wuxuu yihi nuday nudbata, oo isagu nuun buu akriyey nudbata birafci iyo wanasbi, nadbata iyo nudbata. Qaala xadathana Muslim ibn Ibrahim qaala xadathana Shucba can Mansuuri can Ibrahim can Alaswad can Caaishata qaalat waxay tihi: kaana rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam ya'muru wuxuu fari jiray ixdaana midano idaa kaanat hadday tahay xaa'idan, hadday caado qabto, an tatazira inay guntato mare ay guntato, uma yudaajicuhaa waa la seexan jiray zawjahaa ninkeedaa la seexan jiray. Nabiga wadaaya intuu amro maarata inay mare guntato oo intaa guntigaa hoose oo besa ay ku xidhatay inteeda kale ayna maarata mare ku qabin ayuu muxuu samayn jiray? Uma yudaajicuhaa zawjaha waa la seexan jiray, gogosh kula seexan jiray wey, kama carari jiray, kama fogaan jiray, guriga lagama cayrin jiray wey. Wa qaala maratan mara waxay tihi yubaashiruhaa, yani yudaajicuhaa zawjaha meeshay ka tiri yubaashiruhaa zawjaha, saas wey. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaxya can Jaabir bni Subxin qaala wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay Khilaasan Alhajariyu, ninkaa Khilaas ee reer Hajari, qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay Caaishata oo taquulu leh: kuntu waxaan ahaa ana aniga iyo warasuul lahi sala allahu alayhi wasalam nabiitu kuwii ku barya fi shicaari lwaaxidi, hal go ayaanu wada huwin jiray. Kuntu waxaan ahaa ana warasuul lahi sala allahu alay slam nabiitu kuwii ku barya oo habeenkii waagu ugu baryo fi shicaari lwaaxidi hal go keliyeeta, wa ana aniguna xaa'idun aan ahay weliba mid dhiig qabta, taamithun aan ahay mid dhiig qabta, yani xaaidkaa un bay maaragtay bay sii xoojinaysaa.
Xaamid iyo Taamit waa waxa wey labaduba un caada waay. Anoo caado qaba ayuu maaragtay oo yani yuu nabigu labaduba un caada waay.